Qofkii oo ganacsi furanayo oo Ganacsi TV aan u imaanin waxba looma duubin.
Jilib madoob iyo ya qoob madoob ma arki kari.
Dhagahadalka yaree.
Kooko batara ugu yar waa hayna niibi iyo shaambada, saabuun faaxta inta imaada, garsaliin iyo fasaliin iyo doofta oo adiga isbareyga.
Xirig jarkiisa ma saarnee, kan waa kii Shaadiyo Sharaf.
Bismillaah, waa idin salaamay dhammaantiina. Maanta waxaa u taagannahay furitaanka dukaankayga cosmeticska ee Shaadiyo Sharaf Cosmetics. Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha, walaalahay garbahayga oo garbahayga taagan, asxaabtayda kulli, ehel, famil, aadaa u mahadsantihiin. Shaadiyo Sharaf Cosmetics kusoo dhawaada. Waxaa waaye cosmetics haddii la dhawaa la yaqaanaa wax la qabto, wax dumarka waxaa waaye ay marsadaan, ragga xataa barafuunadooda waa hayna, iyakaba waa ku jiraya. Ha, marka waa kaasaa, soo dhawaada. Wax walbo oo dumar qaabilsan waa idiin haynaa hadduu Ilaahay idmo. Waana ku faraxsanahay. Dukaankaana waa dukaankayga labaad. Dukaanka waxaa lagu gadaa waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan aa ugu badan. Cosmetics kole waa la iska yaqaanaa. Dukaankayga waxaa waaye midna dhar waaye, midkaana cosmetics waaye. Dukaanka tilmaamtiisa waxaa waaye Mr Jibsi, isgooska dabka, Qurux Dumar Beauty Salon iyo ani darisaana waa isku dhegannahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, meeshaasaa noogu imaanaysiin. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Ganacsi TV iyo dhammaan asxaabta garbahayga taagan. Sidoo kale Qurux Dumar Beauty Salon waa u mahad celinayaa, my friend.
Halkana waxaa lidinka dhisay qaybtii cosmeticska. Gabar walba qurux jecel waxaan leeyahay halkan kusoo dhawaada. Waxaa kaloo jeclaystay inaan halkan ammaan uga jeediyo Shaadiyo oo gabar fanaanad ahayd, hadda laakiin businesska horumar badan ka sameynayso, maadaama muddo yar gudaheeda dukaankii labaad ee sameysay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ka faa'iidaysta fanaanada, si fiicana lidin soo dhaweyn doonaa. Waxyaalo la badan oo horey wadanka ugu arkina oo isqurxinta ina waa lidin keenay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashii Shaadiye Cabdulaahi Shariif, Shaadiyo Sharaf, dukaankeeda xirig jarka inaan kasoo qayb galo, weliba anoo gacan yaraheeda oo walaasheeda. Aaso, maxaa leedahay dukaanka?
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo dukaanka Shaadiyo Sharaf Cosmetica. Awal haddaad dhar ku taqaaneen, haddana kareemadii bay furatay. Kusoo dhawaada ilma adeer. Waa meesha, waa markii ugu horeysa aan kasoo qayb galo xalig jar dukaaneed.
Xirig jarkiisa ma saarnee, kan waa kii Shaadiyo Sharaf. Yaa lama ogaani bal cosmetics, alaabta dhalaalka, alaabta shiirka, alaabta bidaarta, wax walba meesha waa ka heli kartiin. Marka gabdho aad ka bacdi sirteena iyo quruxdeena waa Shaadiyo Sharaf.
Kooko batara ugu yar waa hayna niibi iyo shaambada, saabuun faaxta inta imaada, garsaliin iyo fasaliin iyo doofta oo adiga isbareyga. Fiiri cosmeticska, wah, shaambo emron waraa face wash xataa aniga noogu imaanaysiin. Gabdha waxaa rabaa inaa fariin soo gudbiyo. Fariintaas waxaa waaye gabadhii cadaan weyse meeshaan iska soo xaadirinaysaa qasqaska faceka iyo bodygabo. Abaay macaanto, intay mow cadaan haddaa u baahan tahay, weliba anaa kuu joogo, ku darso. Ma fahamtay? Jilib madoob iyo ya qoob madoob ma arki kari.
Dhagahadalka yaree.
Way dhammaan doontaa waxaas, ma fahamteen? Bal soo dhawaada. Waxaa idinka rabaa meeshaan inaa imaatiin. Gabdhaha weliba fariin weyn u dirayaa. Shaadiyo Sharaf waxay nii furta cosmetics aad u weyn oo wax weliba aa ka helaysa. Qasqaskana waan igala baahi tirayaa, batarka timaha. Maxaa idinku dhacay idinka? Isgoyska dabka waaye, dhinaca Qurux Dumar Beauty Salon ku dhigata, waa arki doontiin. Ma fahamtay? Qurux Dumar Beauty Salon kasoo libisane, meeshaana adeegaa ka qaadanaya. Caraftaada maxaa kugu dhacaa baa isoo xaadiri.
Walaashay, waa ku faraxsanahay businesskaaga.
Thank you.
Businesska cusub ma aha, laakiin waa business dhabal cusub.
Aad iyo aad.
Maadaama aa noo furtay qasqaskii fara madmadow yaa la arkinaa la yiri.
Haye.
Koley aniga kuma jiro dadka faraha madmadow koodhe.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan kuleeyahay hambalyo.
Thank you, xabiibti.
Ilaaha kuu barakeeyo businesskaaga. Degmo walbana waxaan rabnaa inaad dukaan noogu furtid.
Insha Allah.
Degmadeeda ku dar, waa beri ha soo dhaaf.
Diyaar.
Degmadeeda geey, Hodan iyo Holwadaag waa inay geysaa.
La'aan maahanba meesha magaalada ugu shidan.
Aad iyo aad hambalyo.
Haye, thank you.
Kusoo dhawaada Shaadiyo Sharaf Cosmetic. Kolley wixii la dhihi lahaa horteeyaa la dhahay, laakiin wax la hubay haysaa oo la og yahay oo tijaabo soo maray. Marka gabdha isa soo xaadiriya, wax lilka soo hubiyey aa meeshaan yaallo, wax oo dhacay nin lama sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka kusoo dhawaada qalbigeyga.
Qaybta cosmeticskana waan kusoo dhaweyneynaa maadaama ay noo furtay. Teeda kalena waxaan dhihi lahaa ana hadal ma kasaaye, soo dhawaada gabdha, kusoo yaaca, horumar wacan aan kuu rajeynaa insha Allah. Mar haddaa fanaanad noqoto, businessna aa noqoto, mar labaad waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaada.
Mahadsanid.
Waxaan leeyahay gabar kasta oo kareen ee isku qurxiso rabto ha iska soo xaadiriso Shaadiyo Sharaf dukaankeeda.
Waxaa kusoo gabaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ganacsigaaga cusub ee labaad. Guul iyo goonimaan kuu rajeynaa.
Thank you, xabiibti.
Walba is cadeese, isqurxiyoe, is arfise, koryahoos meelbahata isagaajise, koryahoos meelbahata, qoryahoos meelbahata isagaajisa disharaf anan koye. Waliba kataale melere Mr Gypsy iyo nin qurux dumar dhatiyo dhaxdiyo kayaala. Marka horeysan lahaa kusoo dhawaada.
Teeda kaleeto gabadh iscadeys rabto imaan kartaa. Tii natural een meeshaan ka marno, no chemical, kareeman caadi aa yaalo, caraftiyaa taalo, shambooyinkiyaa yaalo oo no chemical ah. Soo dhawaada dukaankan, dukaankiina waa Shaadi. Adina waa ku hambalyeynaa inaa horumarkaas dhan Samaysid Ilaahay ganacsiga ku bulaaliyo.
Thank you, xabiibti. Mahadsanid. Aamiin, ilaah idinka.
Waa duceey meeshaan cursanaa.